Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan oo ka mid ah salaadiinta Somalilan ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay xeer ay dhowaan laaleen xildhibaanada aqalka baarlamaanka ee Somalilan, xeerkaasi oo xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somalilan, taasi oo ku tilmaamay suldaanku inay tahay mid laga xumaadeen ganacsigii iyo maalgashigii ay muwaadiniinta dalku maalgelinayeen laga hortago. Waxaana xukuumadda Somalilan ugu baaqeen xeerkaasi xildhibaanada golaha wakiilada ee Somalilan laaleen dib loo eego. Oo kale Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan waxa uu ka hadlay islamarkaana uu si weyn u dhaliilay waxda biyaha shirkadda SBI, si uu sheegay inay haatan suuqa ganacsiga ee wax soo saarka ku munaasibahayn biyahaasi ay shirkaddu keento. Waxaana uu xukuumadda Somalilan ugu baaqay inay ganacsiyada kala duwan ee dalka kala xadeen u sameeyeen, islamar ahaantana ganacsiyada kala duwan ee dalka lagu maalgelinayo loo sameeyo sharci iyo shuruuc kala dambeyn leh.
Golaha wakiilada ee imika ka hadlay hawsha ama go'aanada cusub imika ka sameeyey inay yihiin kuwii awalna go'aankii hore lagu dhaqmayeyna kuwii sameeyey un inay yihiin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ilaahow haa iyo maya meel ha nagaga wada siin. 2011-kii bay ahayd kolkii sharcigaa idinku aad golaha keenteen eed ansixiseen. Kolka go'aan ama sharci la keeno xuquuq badan baa ka dhalanaysa. Xuquuqdaasi waxay keenaysaa in la ilaaliyo wixii ka dhasha. Haddii muwaadinkii u dhashay uu ku nabadgeli waayo, kii shisheeye saynu u soo jiidan lahayna waxay noqonaysaa hawl aada uga fog. Waxaan leeyahay golaha wakiilada ee Somalilan, ka ilaaliya go'aanadaad gaadhaysaan caatifadda iyo waxyaabaha kale danooyinka ama lagu sheego danaha aan meel fog gaadhsiisnayn ee aada moodo laydinku xanto kol walba. Shalay unbay ahayd markaad ansixiseen go'aanka eed idinku soo jeediseen, haddana maanta inaad tidhaahaan waanu shalay baanu qaldanayn oo maantaanu saxana, dalkana dhibaatay ku tahay, maalgashigii dhibaatay ku tahay. Waxaan leeyahay hawshaa aad iyo aad baan uga xumahay in ay saa wax u dhacaan. Waxaan la hadlayaa oo kale golaha xukuumadda. Golaha xukuumaddu waxay mas'uul ka yihiin qofka muwaadinkaa iyo ka heshiiska la gala ee ajaanibka aba naftiisa iyo hantidiisaba inay badbaadiyaan. Dowladnimada waxaa loo samaystaa inay nadaamiso qaabka ummadi u noolaanayso. Xoolaha halkaa ku baaba'aya dowladda ayaa mas'uul ka ah. Waxay intaanay liisanka ka qaadin inay soo ogaato meeshaa baahidaa miyay taallaa, miyaa loo baahan yahay in halkaa wax laga aad iyo aad buu gaabkaa badani u yaallaa. Ha laga digtoonaado, ha laga bedelo qaabkaynu iminka u noolnahay, waayo innagaa maanta u baahan maalgashayaal badan inay soo jiidano. Laga doonayaa siyaasaddii ay ku hagi lahayd inay ka shaqayso. Waxaad la yaabaysaa dadkeennu kolba waxbay ku wada dhaqaaqaan. Muddo dhoweyd waxaa aada loogu dhaqaaqay oo waddanka oo dhan la wada keenay warshadihii biyaha, iyadoo tii lala yaaban yahay ayaa haddana kubaniga Kookoole oo kubani weyna oo laga doonayey inuu waxaa wax ka weyn keeno, biyihii oo wax baahi aanay meesha u oolin ama dadkii intii joogtay aan ay ka badan tahay qalabkii intii la keenay, ayaad mooddaa haddana in koolkoolihii iyaguna haddana ay biyo iyagiina ay keeneen. Taasi waxay kuu caddaynaysaa inaan nidaam dowladeed oo kala hagaajinaya meeshii aanay lahayn. Waxay ahayd kolkay damcaan inay biyo sameeyaan in la ogaado baahidaasi miyay waddanka taalla, ay awoodi waayaan inay shaqadii sii wadaan, waayo halkay ka ahayd inay 2000 oo kartoon ay isku bixiyaan ayaa laga yaabaa kolka cid waliba ay samayso inay 1000 ama 500 noqoto, dabeetana meeshii isbixin weydo, shaqaalihii iyo wixii ay waddanka u haysana halkaa ku baaboo, hantidii qofka waddanigii soo geliyeyna ay halkaa kaga baxdo meeshii. Marka dalka na dhibaatay ku tahay hantida baaba'aysaa, ganacsatadii iyo ninkii niyadda wanaagsan keenay ee hantidiisa geliyeyna dhibaatay ku tahay. Waxaan leeyahay xukuumaddu ha qaadato waajibkeeda.
Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.